Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Ramadaan kariim. Haddaad channelka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaad hore u saartayna, aad iyo aad ayaa kaaga mahadcelinaynaa. Noo share garee barnaamijkeena, Allah ku barakeeya. Wararkii maanta niyaheena ayaa wuxuu ku saabsan yihiin xulka qaranka Faransiiska iyo sidoo kale Griezmann iyo rikoor cusub dhigay, iyo sidoo kale Kylian Mbappe oo ah kabtanka cusub ee kooxda xulka qaranka Faransiiska, sidoo kale kooxda Manchester United oo lagu tartamaya qofka iibsan lahaa iyo warar kale cusub. Waanyaheena hadda channelka cusub tahay, like saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haatan kusoo dhawaaw warkii oo fidsan. Xidiga heer caalamiga ee dalka Faransiiska Kylian Mbappe oo ah weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska ayaa ka sare maray weeraryahankii ay isku dhulka ahaayeen ee kooxda Real Madrid Karim Benzema oo ku jiro liiska gooldhaliyaasha taariikhiga ah ee dhulkaasi, kadib markii uu dhaliyay laba gool ciyaartii ay dhexmartay ayaga iyo Netherlands ee tartanka isreebreebka qaramada qaaradda Yurub ee 2024-ka. Ciyaartan ayaa ka dhacday garoonka de France ee dalka Faransiiska. Ciyaartan waxay u dhexeysay labada koox Netherlands iyo Faransiiska ee wareegii koowaad ee isreebreebka qaaradda Yurub. Kiilaha 24-ka Asma ayaa iftiimay inta ay socotay ciyaarta. Kabtanka cusub ee diiqyada Faransa ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, asigoo dhaliyay goolkii saddexaad iyo afaraad, waxaana uu caawiyay goolkii uu horey u dhaliyay Antoine Griezmann. Kabtanka cusub ee Faransa ayaa haatan wuxuu noqday gool dhaliyihii taariikhda gala ee islamarkaana fadhiyay kaalinta shanaad ee Faransa markii loosoo tiriyo gool dhaliyayaasha hore usoo maray. Kaalinta koowaad ayaa waxaa ku jira Olivier Giroud oo leh 53 gool, waxaana kusoo xigo laacibkii ee Thierry Henry la yiraahday, islamarkaana wuxuu leeyahay 51 gool, halka Griezmann oo fadhiyay kaalinta saddexaad asigoo haysta 43 gool. Kaalinta afraadna waxaa fadhiya Michel Platini asigoo haysta 41 gool, halka Kylian Mbappe caawa oo kusoo fadhiistay kursigii shanaad oo kusoo fadhiista, asigoo ka sare maray Karim Benzema ay kala haystaan labada laacibba 38 iyo 37. Xidiga reer Faransa Antoine Griezmann ayaa rikoor cusub ka sameeyay magaciisa inta uu ka qayb galayay kulankii xulkiisa ay maanta la ciyaareen Netherlands kana tirsanaa wareegii koowaad ee isreebreebka koobka qaaradda Yurub. Griezmann ayaa daqiiqadii ugu horeysay iyo 55 ilbiriqsi ee bilowga ciyaarta u suurta gashay in uu xulkiisa Netherlands uu dhaliyo goolkii ugu horeeyay, taasi oo 17 sano ka hor noqday midka ugu gaarka ahaa Faransiiska. Shabakada tirakoobka Opta ayaa xaqiijisay in goolkani uu yahay kan ugu dhaqsi badnaa Faransiiska oo dhaliyay tani iyo markii Louis Saha oo goolkan camal uu dhaliyay daqiiqad iyo 37 ilbiriqsi 11-kii Oktoobar, asiga oo ka hortagay Jessica Forti. Saddex gool oo dhaliyay Romelu Lukaku ayaa qarabtay in Zlatan Ibrahimovic oo dib ugu soo laabto Sweden, iyada oo Belgica 3-0 kaga badisay Sweden ciyaartii ka tirsaneyd isreebreebka koobka qaramada Yurub ee Group F Jimcihii. Lukaku ayaa daqiiqadii 35 ka dhaliyay goolkii koowaad ee ciyaarta kadib markii uu sare u kacay waxa uu shabaqa dhex dhigay kubad uu soo qaaday ciyaaryahanka Bodi Kobadi, kaasi oo soo qaaday balowgii balooni kor usoo qaaday, halkaasina kor u booday ciyaaryahankan Lukaku oona shabaqa dhex dhigay difaacaasi Sweden asigoo weerariyay. Ciyaaryahanka Belgica ayaa mar labaad ku ciqaabay difaaca Sweden balooni oo gaaban hoos loo soo dhigay, islamarkaana waxaa dhaliyay ciyaaryahankan Kobe ayaa dhaliyay baloonigaasi oo soo qaaday Lukaku. Kadib markii oo bilaabatay kambi labaad ee mareysay daqiiqadii 73aad ayaa waxaa halkaasi sii fadhi waayay ciyaaryahanka weerarka u dheelay AC Milan islamarkaana u dheelay dalka Sweden Zlatan Ibrahimovic, kaasoo jira da'da 41aad, islamarkaana ku khasabtay inuu garoonka yimaado si uu natiijadaasi wax uga bedelo, balse halka laga sugayay inuu wax ka bedelo halkaasna ay u taageereen taageerayaasha ay u sacbiyeen sacbis xaare amba xoogan u sacbiyeen in ciyaaryahanka markale uu kusoo laabto xulkiisa qaranka kadib markuu muddo kasii maqnaa dhaawac soo gaaray dartii. Ayaa waxaa intaasi kusii dhacday niyad jab weyn marka uu soo laabtay Lukaku oona islamarkaana dhaliyay gooshii saddexaad daqiiqadii markay ahayd 83aad, markii taas ka dhigtay in kooxdiisa Belgica uu u hadiyeeyo guushii wareegii isreebka koowaad ee Yurub. Sheekh Jaasim bin Xamed bin Jaasim oo u dhashay dalka Qatar oo gacan ka helaya Jaber bin Thani ayaa soo bandhigay dalab labaad oo ku iibsanaya kooxda caanka ah ee kubadda cagta Ingiriiska ee Manchester United, sida laga soo xigtay ilo ku dhow dhow faylkaasi oo loo soo bandhigay wakiilka wararka ee AFP. Bartamihii Febraayo, Sheekh Jaasim oo ahaa wakiilkii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar Xamad bin Jaasim ayaa sameeyay dalab hordhac ah si uu u hor helo 20 jeer ee England korkoodkii laga iibsaday kooxdaasi caa'ilada kooxdaasi iska leh Premier League shirkadaasi. Kooxda Manchester ayaa waxaa la ogyahay in ay u tartamayaan dalal badan ay ka mid tahay dalka Qatar iyo Sacuudiga. Wararka kale ayna soo gaara ayaa waxay tahay amba xogaha aan helayn ayaa waxay tahay in ciyaaryahanka Lionel Messi laga yaabo inuu yimaado kooxda Hilaal Sacuudi. Kooxdaasi oo ka dhisan dalka Sacuudiga ayaa laga yaabaa inuu u saxiixo heshiis 2 sano oo gaaraysa lacagtiisa 4 malyan oo pound ah. Sidoo kale ciyaaryahanka u dheela kooxda Paris, horena oo u dheeli jiray kooxda Real Madrid, Sergio Ramos ayaa laga yaabaa inuu isna ka mid noqdo kooxda ciyaaryahanada usoo wareegi doona dalka Sacuudiga. Wararkeena maanta intaas ayay ku egyihiin. Like noo saar channelkeena, kuna sale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Haweenkeena hani wacnaado, noo shiishaargara barnaamijkeena. Allah ku xafiday adi iyo waalidiintaadaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.